Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minh." Ay bimacnaa, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii shay uga taga, Allah subxaana wa tacaala waxa ugu bedelaa shay ka khayr badan. Mararka qaarkood si aad dariiqaaga nolosha usii wadato waa inaad tanaasushaa, waayo waad daasha adigoo naftaada dusha ka saaray waxaanay awoodu lahayn. Mararka qaarkoodna waa inaad tanaasushaa si aanad sharaftaada iyo karaamadaada ugu tuman. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Laa yanbaqii lilmu'mini an yudilla nafsahu." Wa qaaluu: "Kayfa yudilla nafsahu yaa rasuula Allah?" Waqaal: "Yatacaradu min albalaa'i lima laa yutiiq." Ay bimacnaa, ma habboona ka Allah subxaana wa tacaala rumeeyey inuu naftiisa dulleeyo. Markaasay weydiiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u dullaynaya naftiisa, waxaana ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: waxa uu naftiisa saarayaa dhibaato aanu u taaghelaynin. Allah subxaana wa tacaala marka uu kaa dhiga bini aadam, waxa kale uu kugu sharfa Islaamka. Walihaada naftaada ha u ogolaanin waxyaabaha dullaynaya oo dhan. Salaam.